Gabadhan walaasheeda ah yaa farta soo taagayay oo dhihi karo khalaas, arrintan waa basiid, walaashey ka seexo, anigaana soo habeena, anaga inta aan ku ammaanaa.
Marka cid alla ciddii xalin karto uu Ilaahay la ogyahay, Facebookgayga Fiim Xadsoomo qoran meesha soo saara, Instagramkayga Fiim Xadsoomo qoran barda meesha soo saara.
Somalia. We love you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaanay. Waxaan caawa dhex joognaa ama aan ka dhex casheynaynaa anagoo nidaam aan u hadlayno iyo garab wanaag iyo garab walaal aan idinkaga baahannahay Fahiima Somo Official, ama khaldanahay?
Sax waay.
Fahiimo YouTube-keedan dhex taagannahay. Horta aniga caawa igu horeyso Fahiimo, intaan wax isla nooleen, laakiin waqtiga uu Ilaahay dadka kulminaya asaa qoray. Caawaasna Ilaahay noogu talagalay inaan YouTube-keeda aan soo dhex hadlo. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhan walaasheeda eh YouTube-keeda wuu xiran yahay, dacaayad waa laga degsaday. Kulley annaga waa soo saaraynaa, shaashaddaa idin soo saaraynaa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Marka adduunkaa walaal lagu yahay. Aniga waxaa idinka codsanaa, bedel ma dadka leh shirkadda leh danee leedeen, gabadhan ayadaa walaashiina ah, ayadaa loo daneeyo. Caawo waa iga dardaaran, waa iga walaaltinimo, waa iga wanaag. Waxaa idin leeyahay, Soomaali weyne, annagaa Soomaali wada eh, annaga qabiil nooma go'na, qabyaalad ma naqaano. Kii Soomaali ee Soomaali aan lahay waa la dhaqanaa, waa ogtihiin. Marka walaasheeda si loogu xirtay Fahim Somo Official, ayada dhan dareenkeeda Ilaah baa og, annagaa og, yacni shucuurteeda ma khayaasi karno. Waxaa idin leeyahay, adduunkaa walaal lagu yahay. Intana daawanayso, inta youtuberada ugu fiican aan halkan kala hadlayaa oo dibadda joogto dibadda, waxaa idin leeyahay, videogan haddaa aragtiin uu idin soo gaaro, war gabadhan walaashiina waa walaashiina, waa gabar Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badan waxa loogu qabto. Ninkii ayada karoon ama dhaamo inuu wax u qaban karo, anaga nambarkeeda ama waxaa telefoonkeeda intaan soo saaraynaa. Waa naga codsi, yacni waa ku tacabtay YouTube, wax laga mar waa ogtihiin, YouTube ma sahlana, 4000 oo hours leeyahay in la dhameeyo, 1000 subscribe. Yacni YouTube-keeda weyn aaduu u kala kacsanya, maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah u barakeeyo. Marka waa codsiya iga tahay, waa iga walaaltinimo, waa iga wanaag. Gabadhan wallahi saraaxa markaa idinkagala hadlo, caloosheeda Ilaaha ujeedo, annagaa ujeedno oo hal meel wada joogno. Yacni idink waxaa laga yaaba inaana daawatiin oo namashisiin oo akhnay dhaaf waa isoo hadleene, ma ahan. Geerida naftirkeeda waxay ku fiican tahay markay kusoo gasho inaad gibilka aa gashatid. Geeridaad gibilkaa noogu jirtaa. Waxaa idinka codsana anigoo ah Maxamiriso Official, aniga naftirkeyga youtuberaan ahay, intii karaamkeygan waa dadaalaa, intaan wax ka qaban karo dadaal annaga waa sameyneynaa, laakiin wax walbe Ilaaha ku shaqo leh. Marka waxaa idinka codsanaynaa, gabadhan walaashiina ah Fahim Somo ha laga farxiyo. Ninkii ka farxiyo annaga agteena biladaawo ku leeyahay. Adduunkan walaal ku nahay, aakhir nin walba camalkiisa haysto. YouTube-kana god ma lala galaayo, markii la dhimanayan godka ayadaa lee hore ha u qaato ma la dhahayo. Qofka soo samee doonana oo wanaagan iyo kalgaceel walaaltinimada ay ku jirto oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, asigana godka ma la galaayo, laakiin hadal iyo taariikhaa kiiraay. Waayo qofka ibni aadanka, qofka waxaa bara kartaa ama ku daney karaa maalinta adiga aad dhib ku jirtid, qofka baahidaada iyo dhibkaaga kula qaybsanaya ogaa kartaa. Marka waa idinka codsanaa, codsi ay iga tahay aniga shaksiyadeeda codsi waaye. Waa idin baryaa, gabadhan walaasheeda ah leebka ku taagan halaga siibo, Ilaaha ka siibi karo. Waayo qof walba juhd wuxuu u sameeyaa inuu horkac, wuxuu juhdi u geliyaa inuu wax istifiid uu ku helo. Marka YouTube-kan istifiid fiican ay ku qabtaa, been idin sheegayay, bil walbe waxa uu soo dhacayay ay ka qaadanaysay, ha u yaraato ha u badnaato, runtaa fiican. Marka waxaa idin leeyahay, sida uu dhaqsiyaha badan, war walaalayaalo, aan u wada kacno, aan u wada kacno. War yaa naga farxi karo, yaa ka farxi karo, yaa annaga inta aan usoo fariisanayna ammaanta kusoo ammaani karnaa YouTube-ka shalay ciladaanu lahay, Qofkaasaa maanta kaalin weyn ka qaatay, fartaa soo taagto. Annagana waxaa nagu ballan ah, horta adduunkaa waan isla wada joogaa, ama intaa isku aragno ama meel kale isku aragno, waana kasoo hadli doonaa ninka facal kheerkaas sameeyey. Jiso Ilaaha gudo, annaga laakiin waa sheegeynaa jisadan yaa guda karo oo Soomaali weyn ah, yay Soomaalinimada ku weyn tahay. Gabadhan walaashiina waa iga codsi, waa iga walaaltinimo, waa iga waano. Annaga sifad xun uma socno. YouTube-keeda waxay kusoo rido ummadda way ujeedaan. Waxaa idinka codsanaa idinkoo raalli ah, waa iga walaaltinimo, waa iga wanaag, waa idin jecelnahay. Gabadhan walaasheeda ah yaa farta soo taagayay oo dhihi karo khalaas, arrintan waa basiid, walaashay ka seexo, anigaana soo habeena, anaga inta aan ku ammaanaa. Qofkaasaa u baahannahay. Annagana intii karaamkeena ah waa dadaaleynaa insha Allah. Haddana eyda wareesta, eydana codkeeda maqla, caloosheeda, indhaheeda waa ujeediin waxa murugeeda saaran. Yacni murugta saaran murug yar ma ahan. Hadda waqtiga aan soo hadlayno waa 11 sac oo fajir ah, subaxaan dhex taaganahay oo jimco ah, waa 2022-da, taariikhda 2022-da, awal yoom waaye, saa u taqaaniin. Marka waxaa idin leenahay haloo faa'iideeyo, aan kala faa'iideysano. Walaaltinimada yaan laga leexanin, Soomaalinimada yaan laga leexanin. Wallahi aada ugu xumaay markaan arko YouTube-keeda iyo wejigeeda. Markaan arko ani waxaan sameeya haddii ani aan kasilaalaa maba lisla gaari leyn. Marka haddana eedaan ku wareejinaa, eedana si fiican u dhegeysta. Soo dhawo walaalayaal.
Waa dhawaa horta asxaabta, aadan salaama dhammaantiinaba. YouTube-keyga waxaa iga imaaday cilad, ciladaas oo xagga AdSense-iga ah, xayeysiinta iga maqan bishaan 3 waa xayeysiinta YouTube-keyga absolut ma soo koreyso. Markaas way keen ani makasaayay. Waxaan la wadaagay youtuber badan oo haddaba way daawadaan, friendskeyga waa igu xiran yihiin. Laba youtubera markaa ila soo xiriir markay arkeen YouTube-kay xayeysiin saarneen, marka YouTube-ka oo u diranay way xalin waayeen. Marka cid alal ciddii xalin karto uu Ilaahay la ogyahay, Facebookgeyga Fiim Xajsomo qoran meesha soo saara, Instagramkeyga Fiim Xajsomo qoran bardo meesha soo saara, ila soo xiriira. YouTube-ka ciladaasa iga dhacday, kaasaa iga dhacay. Labada wiil aan la xiriirin kuley iyaga way isyaqaaneen, waana arkeen YouTube-ka, waxay dhaheen wax ma qaban karni, YouTube-ka cilada uu leeyahay meesha soo saara. Koley arkay idinkana, kole cid alaal cidda iga saacidi karto, Ilaahay wejigiis igu saacideyso. Kole dadka nin kasta wuxuu yaqaanaa Ilaahay bar, cilmiga dad uu baraa jirto. Ninkii cilmi u leh, aqoon u leh inuu iga saacidi rabo, Instagramka igala soo xiriir ama Facebooka Fihim Xaj Somo igu soo darsada, igala soo xiriira. Dhibaataas ay 3 bilood baa YouTube-keyga xayeysiin absolut ma soo korin. Waa ogtahin YouTube qofka waa laga bariiseeyay. Ani YouTube-keyga waa ka bariiseeyay, ma shaqeey, ani gurjooga ahay, YouTube-kaasaa aaminsanahay, asaana ka bariiseeyaa. Maasha Allah, lacagna waa iga soo dhaceysay. Bee ma sheegaayo dadka dhahay miya ani YouTube wax ma ka helo. YouTube waa ka bariiseeyaa, maasha Allah, lacagaa ka helaa, waana kuma sariftaa. Ehelkayga masaarif ugu diraacan, ma shaqeeyo, jiddaana joogaa, mana shaqeeyo. YouTube-kaasaa ka sariftaa, YouTube-kaasaa ka dibirtaa. Ninka walaalo ana ii imaadana YouTube-kaasaa kasoo dhaweeya, lacagtii ka qaaday aa ugu soo dhaweeyaa. Marka please and please, waxaa idinka codsanaa cid alaal ciddii videogan aragto, wuu dheeri hawaane, cid alaal ciddii videogan aragto, YouTube-kaasaa dhibkaana iga haysto in layga xaliya rabi. Walaa ciil caloosha ku oonoya kaano waxa intaas kusoo tacabaysi si suhuul inuu hal maalin kuu dhaafo waa wax aada loogu xumaado. Si kumeel gaar ahaan waxaa u furtay YouTube kale oo Somo Film Vlogs ay ku qoran tahay. Marka dhamaystir.
Kaasna waxaan leeyahay hala soo booqdo YouTube-kan kale, asigana waa jadiid, maasha Allah. Waa ujeediin shucuurteeda, waa qiyaasi kartiin qofka Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Gabadhan walaashiina ah waa ujeediin. Problemka laba ma ahan ee waa hal. Halkan caawo waa ag fadhinaa, idinkana waxaan jecelnaha inaad nala qeybsatiin. Marka Soomaali weyne waxaan idin leeyahay, gabadhan shaashada waa ujeedaan, indhaheeda waa ujeedaan, murugta saaran. Yacni ma ahan waxay ka hadashay wixii gudaheeda juhdi waxay u gelisay lamada kumi ay ka helayso bariidkaas ay cunayso inay ka hesho. YouTube-keedana maasha Allah dad badanaa ku xiran YouTube-keeda, maasha Allah, Ilaah waa u kala kiciyey. Bis waxaa problemka xag Allahu ka imaaday. Marka Soomaali weyne waa naga codsay, keedana waa lasoo dhigi doonaa, keegana waa soo dhigaa, waa la share gareynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa isla isbuucan gudihiisa Akhbaar degdeg ah inaan walaalaheena aan ka helno, shaashadda waa soo saareynaa, meel walba kusoo sheergareyneynaa. War yaa farta soo taagi karo, na dhihi karo aniga gurbaankan si fiican u tumaay, si loo tumayn anaa yaqaanay? Yaa farta noo soo taagi karo? Waa naga codsay, micnaha inta aan ku celcelinayno waa noo jeediin. Caaw waa idii hor fadhinaa. Marka waa idin baryaynaa, gabadhan walaashiina ah liwajillah wax loogu qabto, Ilaah dartiis wax loogu qabto. Annaga geedkan uguma jirna inaan wax xun soo dhigno ama aan ku falaadno ama ummad lagu caayo, laakiin waxaa ugu jirno idinku waa ogtihiin. Qof walba sumcaduu ku raadiya, qof walba naaw. Hadda mid kale furatay, midka kale waa socdaa, laakiin ayada kuma qanacsana. Dadka weli Soomaali weyn ma ka jiifto, wallahi waa garab taagan yihiin, waa garab socdaan, weli hil iyo hoow ay u hayaan. Waxaa idin leeyahay walaaltinimada adduunya waaye, inkastoo qof walba wax uu ku qanacsan yahay. Gabadhan walaashiina ah YouTube-kaasay ku qanacsan tahay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan waa soo saareynaa. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa walaaltinimo iyo wanaag. Caawo dhan halkii hadalan haynaa, waa idin baryaynaa, waa naga codsi, ha loo soo kala kiciyo, war ha laga soo farxiyo. Qofka ibni aadanka, qofka cariiri ku jiro, qofka ka farxiyo, kaas jisadiis waa ogtihiin. Aljazaa lixsaan ila alixsaan, waa fahantiin umaleynaa. Marka gabadhan walaasheeda boorka ha laga jafo. War Soomaali weyne, boorka ka jafa, waa fahantiin umaleynaa. Mideeda kale, halkan waxaan fariinta ay dirayaa nin walaalkayga ah, asigana waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaa badan hadduu videogan kusoo gaaro, anigana waa kusoo diraa, waa kusoo sheergareynaa. Allah khaliig. Fahiimo, Fahiimo Somo waa gabar walaashiina, waa gabar aad iyo aad u khiiro badan. Aniga qofka khiiro badan wallahi waa jeclahay, dhiigga waaye, mafahatay? Wallahi dhiigga waaye. Idinka ma baran, laakiin waa bari doontiin. Qof insaannimada ay ku weyn tahay, wanaaga, akhlaaqda ibni aadanka jecel waaye. Qofkan hadduu wanaagsan yahay, in la daba taagan yahay waa iska macruuf. Marka ayaga codsi, anigoo ah walaalkiina Maxamed Tiriiso, waxaa idin leeyahay sida uu dhaqsiyaa badan gabadhaha loo kala qaado. Videogan isla maanta lagu soo ridaa, keeda waa lasoo saaraa, war meel walbaa lagu soo sheergareynaa. War qof walba farta hanuu soo taagto, waa idin duceyneynaa. Culeyska ha laga qaado. Qofka ibni aadanka hadduu qalbi nadiif yahay, wax ma waynaayo, waxna ma waay doonto. Insha Allah waxaan rajeynaa Soomaali weyney qofka naga farxina inuu inta ku jiro.
Insha Allah.
Marka insha Allah meesha ay baxnay, waxaan idin leenahay xooga hanala saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.